Nin la yidhahdo siyaasi Cali Guudlaawe Xuseen oo habeen hore afka furtay. Caliyow, haddii aan alifley siyaasadeed aan nahay, waxaan nahay kuwii sharciyadda kaa lumay. Badi fagaaraha aad ka hadlaysid, badi qaabkaa u hadlaysid, si aad wax badan usii baratid. Waxaa kaloo ku faraxsanan Soomaali weyn inay ogaatay 30 iyo dhowr xildhibaan oo dowladda dhexe ah oo Hirshabeelladii hore laga soo doortay in aad laba xildhibaan ka haysatid. Waxaa xasuusin mudan beelo dhan inay miidiyaha soo istaageen, ay dhaheen dagaalkan iyo fidnadan waxaa ka dambeeya Cali Guudlaawe. Laakiin wiil Xawaadle inuu qori soo qaato, aragtida Cali Guudlaabaan difaacayaan, dad walaalahayga u dilayaa, nin dhihi kara ma laha. Wiilasha dhintay guduudnaay oo Cali Guudlaawe iyakoo xabadda ridaya gadaal aad ka mara habaabinaysay, inaad dhiigooda sheegatid waa kugu xaaraan, waana kugu garasho xumo. Nin la yidhahdo siyaasi Cali Guudlaawe Xuseen oo habeen hore afka furtay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku faraxsanahay Cali inaan ka soo saaray difaaci fagaarihii aan keenay. Waxaan ku faraxsanahay Cali oo dadka quursan jiray, Cali oo dadka ha u jawaabeen dhihi jiray, inuu mikrofoonka soo qaatay oo isagii hadlay. Waa ku faraxsanahay. Caliyow, haddii aan alifley siyaasadeed aan nahay, waxaan nahay kuwii sharciyadda kaa lumay. Haddii aan alifley siyaasadeed aan nahay, waa kuwii 8 saac oo habeennimo soo xasuusatay waxa ay kugu hayaan oo aada halkaas ugu jawaabtay. Caliyow, waa mahadsan tahay. Badi fagaaraha aad ka hadlaysid, badi qaabkaa u hadlaysid, si aad wax badan usii baratid. Nin walaal ah mikrofoonka ku cusub yahay, fagaara ka hadalkana aanu weli baran ayaa tahay, wax culays oo igu hayna ma jirto. Waxaa kaloo ku faraxsanan Soomaali weyn inay ogaatay 30 iyo dhowr xildhibaan oo dowladda dhexe ah oo Hirshabeelladii hore laga soo doortay in aad laba xildhibaan ka haysatid oo wax kale aadan hayn, inaa ummadii Soomaaliyeed u sheegtayna iyadana aadan ugu faraxsanahay. Dadka Caliyow na soo doortay iyo dadka aan matalno, waxa aan ku matalnaa waxa waaye waxay iyaka rabaan inaan miiska fagaaraha siyaasadeed inaan ugu hadalno, inaan miiska siyaasadda aan ku dhihi karno dadka iyagu waxaan way rabaan, waxaana ma rabaan, inaan dhihi karno. Gabadha reer miyiga ah oo tarda iyo Teedaan iyo Halgan iyo Takaraalla joogto, waxa ay markii ariga raacaysa ay ku xadaaqayso oo ay rabi lahayd in loo sameeyo siyaasadda ama dalkan, wixii fikirkeeda kusoo dhacaan anaka ka shaqeynaa, wixii sax ahna waxaan dhahnaa waa sax, wixii saxana waa kala shaqeynaa, wixii qaldan waxaan dhahnaa ma socon karto. Caliyow, beel ahaan waxaa kasoo jeedaa beel fac weyn oo Soomaali qiimo ka leh, hoggaanka Soomaaliyeedna ah. Waxaa la yihahdaa Abgaal Cismaan. Beeshaas aada madax aada ka dhalatay oo Ilaahay kaa dhaliyey, dadka aada madaxda u tahay oo kuu ogolo Shabeellada Dhexe ah ayaa 24 saac dagaalo sokay ee dhexdooda ay ka jiraan. Waxaa xasuusin mudan beelo dhan inay miidiyaha soo istaageen, ay dhaheen dagaalkan iyo fidnadan waxaa ka dambeeya Cali Guudlaawe. Shalaydan ugu dambeysay, darada ugu dambeysay, waxaad dhehaysa waa in Beledweyne lagu kala adkaadaa, waa inuu Xawaadle islaaya, waa inuu Xawaadle isdilaa. Cali, Xawaadle isdili ma adig ka horu isdili waay, siyaasad adig kaa weynu isku dili waay. Wiil Xawaadle wiil Xawaadle wuu dili karaa oo dil caadi ah wuu dhacaa, waan laga heshiiyaa. Laakiin wiil Xawaadle inuu qori soo qaato, aragtida Cali Guudlaabaan difaacayaan, dad walaalahayga u dilayaa, nin dhihi kara ma laha. Wiilasha dhintay guduudnaay oo Cali Guudlaawe iyakoo xabadda ridaya gadaal aad ka mara habaabinaysay, inaad dhiigooda sheegatid waa kugu xaaraan, waana kugu garasho xumo. Dagaalkaas beel la yihahdo Xawaadlaa gashay, siyaasad ahaan waa ku mideysneen. Qof Xawaadle oo siyaasi ah oo dagaalkaas maanta banaanka ka jooga ma jirin. Ninka adiga hadda kugu xiga oo Yuusuf Axmed Hagar la yiraahdo dagaalka qayb uu ka ahay. Maamulka xilligaas meesha ka oo joogay oo Cali Jeet hogaaminayna dagaalku wuxuu ahay Xawaadle dagaalkaas u mideysnay. Wax Hirshabeelle ah naf iyo maal Cali Jeete wuu sheegay, lacag $10,000 usoo dirta dagaalkaas intuu socday. $10,000 shidaal ma gasha. Waxay Soomaali weynaa weydiinay dagaalka intaas socday. Cali Guudlaawe, adoo $4 milyan dowladda dhexe ka qaataa, $10,000 u dirtay Cali Jeete, aw dagaalkaa ka qayb qaadatay. Siduu dareenkaadu kuu sii been intaas la eg in lagugu dul akriyo, adigana aad sacbiso, siduu dareenkaadu kuu sii?
Miyaadan xishoonayn? Miyaadan dadku fahansanayn waxa fahmay waxa la sheegay? Walaalkii Cabdullaahi Sufur, waxaan leeyahay Cabdullaahi, dhiiggii dadkii kula dhasho ilma adeerta ahay, nabadoonka Cilmi Hagar, boqolaalkii wiil oo iyakoo dhuuxooda shubaya qabriyada aan gelinay, Cali Guudlaawe ka dambeeya inaad dhahdid, waa meesha uu qof bini aadan uu ka hadlo dadnimo xumo ah. Waanu kuu cudur daaraya xaqiiqdii, duruufaha kugu heeraarsanaa Cabdullaahi ogahay, xaaladda aad markaas ku sugneedaan ogahay, waa kuu cudur daara aniga shaksiyan. Qabiilkan waxaan jeclaan lahay inay kuu cudur daaraan.